Safiirka Soomaaliya u fadhiya Midowga Yurub, Danjire Cali Fiqi, oo ka hadlay sababta Muna Sharma looga waayay liiska qareenadii difaacaya badda Soomaaliya iyo arrimo badan oo faahfaahsan oo ka tirsan dacwada badda Soomaaliya iyo Kenya u dhexaysa, ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladaha qaar, asagoo sheegay safiirku in Muna Sharma ay ka cudur daaratay inay kasii mid noqoto qareenada difaacaya badda Soomaaliya, taasoo ku sababaysay in ay shaqo ka heshay World Bankiga. Waxyaabaha kaloo faahfaahinta ka bixiyey waxaa ka mid ah safiirka dib u dhaca ku yimid dhageysiga kiiska dacwadda badda ee u dhexaysa Kenya iyo Soomaaliya, taasoo uu ku sababay in Soomaaliyana codsigeedii laga diiday, halka Kenyana codsigii iyadana ay goobta la timid iyadana laga diiday. Taa beddelkeedana maxkamaddu ay samayso go'aan ayada u gaara, dhexdhexaadna ka ahaa labada dowladood.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Mowqifka dowladda Soomaaliyeed ee go'aankii dib u dhigidda ee dhegeysiga ee maaragtay maxkamadda ICJ da waxaa hore u sheegay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya. Maalintii warqadda ee maxkamadda ka timid ayuu halkaa ka caddeeyay mowqifka dowladda Soomaaliyeed. Ani waxaa kaliya aan ku darayaa waxay tahay, maxkamaddan ICJ waa maxkamad madax bannaan oo xor ah. Marka arinta dib u dhigista dhegeysiga maxkamadda, maxkamaddu uma eexanin Soomaaliya. Soomaaliya go'aankay wadatay oo ahaa bisha 4ta November in la dhegeysto lagama ogolaan. Kenya oo iyadana maaragtay rabtay in September sanadka soo socda 2020-ga in keeska dib loo dhigno lagama yeelin. Marka Kenyana uma eexanin, waxay maxkamadda iyadii ayaa isu eexatay oo keeska ayay u eexatay, waxayna rabtaa in labada dowladood si murun la-aan ah meeshii u yimaadaan ee keeskii waktiga ay u dhigtay bisha 8deeda ah maaragtay ee halkaa ay wada yimaadaan iyagoon muran ka jirin. Tan ku saabsan gabadha maaragtay looyaradeenna ah, gabadha waa gabarh Soomaaliyeed, Muna Sharmaan. Keeskii maalintii ugu horeysay ilaa iyo goordhow ayay ku jirtay. Muddo 4 bilood laga joogo ayaa ay madaxweynaha la soo hadashay. Waxay tiri, "Madaxweyne, shaqa ayaan ka helay World Bank, marka sidaa darteed waan ka cudur daaranayaa." Marka Muna qof racdeyn karna male, waa gabar Soomaaliyeed oo muwaadinad ah oo runtii istaahisha in loo abaalgudo. Maaragtay in la yidhaahdo Muna meeshii waa laga saaray waa ceeb bay Soomaali dhan u tahay. Tan ku xigta oo iyadana meelaha laisla marmaraayo laleeyahay looyarada looyaro cusub baa la hire gareeyay oo la Soomaaliya ay dooratay, waa been. Looyaradeeni waa kuwii maalintii ugu horeysay ee aan keeska badda geynay 2014-ka, waa kuwii keeska ku dhex jiray, waa kuwii maxkamadda yimid oo daafacay, waa kuwii dacwaddii soo qoray, waa kuwii haddana maaragtay u taagan inay keeska daafacaan. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, khalkhalka iyo maaragtay maxkamadda la siyaasadeynayo maaragtay yaan laydinku maaragtay niyijibin. Keeskii meeshii buu yaalaa, maxkamadduu yaalaa. Waxa dhiman aad ka warqabtiinna wuxuu yahay waa dhegeysi un keliya. Dacwad danboo la qoraayo oo looyaro maaragtay sii qoraayan oo jawaabo la isu diraayo waa dhammaatay. Ilaa maxkamaddan waxay leedahay markii ugu horeysa qoraal baa jiro, qoraaladii ayaa intaa socdeen. Hadda qoraaladii waktigood waa soo dhammaadeen, go'aankii maxkamadda ugu dambeeyay ayaa lagu soo sheegay. Wax damboo qoraalaha lisdhigay oo laga ogolaanayo, qolo laga ogolaanayo ma jirto. Sidaas darteed maaragtay keiskii wuxuu marayaa feeskii ah dhegeysiga. Taana maaragtay waa bisha soo socota, bisha sanadka soo socota ee bisha Juun 8deeda ilaa iyo 12-keeda 2020-ka, hadduu Ilaah yidhahdo.